Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aynu nidhi halkan waxaan u baahnayn inaan bedelo qeybta statuska iyo editka iyo deleteka. Qeybta u horeysa statuska bedelaynaa, markaas sawiro ayaan kusoo daraynaa. Waxaan soo qaatay sawirada tick iyo delete, notificate, no active iyo pencil iyo tan wareegna hadhow aan isticmaali doona insha Allah. Marka afartaan soo qaatay imika isticmaalina, weliba calaamada activeka iyo no active laba sar imika isticmaal. Hadduu active yahay calaamada sawirka inoo soo saar, hadda aanu active hayna sawirkaa kale inoo soo saar. Waxaan tegaynaa halkeenii source, waxaan tegaynaa classify catfan. Halkanan waxaan leenahay if baan isticmaalaynaa. Waxaan u baahanay inaan soo saarno show cat state xaaladiisa equal my sql fetch, cafwan, kan mu ahayn keeni, kan ahaa, cafwan. Waxaan leenahay if cat actkan haddii kaasi uu yahay equal laba equal one, haddii xaaladiisu tahay mid equal one, waxaan sameyneynaa else. Haddaan ahayn mid equal one, haddaanu ahayn, xaaladiisu maxay noqonaysaa? Ka koobaad xaaladiisu waxay noqonaysaa image. Waxaan leenahay xaggana tegaynaa hoosta. Markaan hoosta tagna waxaan sameyneynaa qeybta imageskan tegaynaa, waxaan soo jiidaynaa qeybta active iyo qeybta ah no active, labadaasaan soo jiidaynaa. Kaas xaggan ka dhe. Xagga waxaan ka dhigaynaa 50 iyo 50 iyo 50 iyo xaggana 50. Intaasaanu ka dhignay. Markaan waxaan leenahay hadduu active yahay echo, hadduu active yahay echo tena dhex dhig. Saasaanu sameyneynaa, laakiin waxaanu kasii horreysiinaynaa mid walba arrin kale ayaan kasii horreysiinaynaa, waayo waxaan shaqa meesha badhanka marka la gujiyo waa inay shaqa socotaa, shaqa ay bilaamataa. Marka waxaan isticmaalinaa request baan laftigiisa isticmaalaynaa echo, laakiin imika waxaan leenahay noo soo refresh garee. Xaggan inoogu sameeyey, cafwan, halkan dooni mayno. Waxaan doonaynaa inaan idhaahno function kale rr badhe, kana rr dhe. Rr kaan soo qaadaynaa. Marka waxaan keenaynaa halkaasaynu keenaynaa. Waxaan leenahay mar labaad soo refresh garee, sections, show settings. Waxaad arkaysaa markaa inuu noo soo dhigay saas oo kale. Halkan wuxuu leeyahay computerka waa active, qaybtii IT section waa active maaha, islamina waa active. Waxaad moodaa inuu meeshii naga sii yar qaatay. Waan hagaajinaynaa, waan yar yaraynaynaa. Xaggan waxaan leenahay waxaad ka saaraysaa 50-ka, xaggaa 30 ka dhig iyo 30, 30, 30, afar soddonaad baanu siinay. Mar labaad haddana settings, waxaad arkaysaa inuu haddana saas yahay, si qurux badan yahay. Haddaad doontid xaggan waxaan siinaynaa center, centerna inoo xidh, rr kuna dhexda ha ahaado, labada center dhexdooda ha ahaado.
Si markaa bartamaha inoogu yimaado. Mar labaad soo guji, bartamaha waa kaa inoo tegay, sidii ugu qurux badnayd ayuu noo sameeyey. Halkan haddaba waxaan u baahannahay iminka activeka editka in aan pencilkii soo dhigno, halkana qeybtii recycle binkana soo dhigno, deleteka iyo pencilkaasaan soo dhigayna, laakiin mid walba shaqo ayaa ku dhacaysa. Intaasoo kale inoo soo qaada iminka, xaggan inoo keenaysaa. Waxaan leenahay echo echo. Waan bedelaynaa halkaa iyaga, waxaan ka dhigaynaa qeybtaasaanu ka dhigaynaa. Cafwan, cafwan, cafwan. Halkan waxaanu ku joojinaynaa echodii hore ayanu ku joojinaynaa, ku xidhaynaa echo kalaan furaynaa haddana. Marka labadaa dhexdooda ayaan ku sameynaynaa functionkan. Waxaan leenahay image, inta noo soo qaad echo xagan waxaan ka dhigaynaa a leave. Intii actionka oo kale soo qaadanaynaa. Intii actionkan soo qaadaynaa, intii actionkan soo qaadaynaa. Waxa weeyaan waxa xaggan waa source code-kan, waa intaasay ahayd. Saasoo kale soo qaadaynaa, xaggan aan keenaynaa, tabtaasaan u sameynaynaa. Xaggan baan leenahay edit, xaggana waxaanu ka dhigaynaa pencil, edit, rename. Marka waxaan doonayaa si aanu magacyada u khaldin inaan mar walba soo kobiyo. Soo active garee. Waad arkaysaa qalin baa inagu soo biiray, laakiin aad buu ballaaran yahay. Xagga waxaan siinaynaa 30%, xaggana 30%, sida kii hore oo kale. Waxaad arkaysaa weliba inuu markaan dul gujinana uu yahay ay hoosta soo dhigmayso, halkan kusoo qormayso edit. Haddaan locationkan idhahno right click dushiisa idhahno copy link location, aan keeni kala tagno, halkan ku dhejino, waxaad arkaysaa laftigiisa inuu markaa uu sameeyey action equal edit, cats.php action equal edit. Haddana saas oo kale ayaan u baahannahay kanka laftigiisana aan soo dhex dhigno. Waxaan sameynaynaa halkan waxaan soo qaadaynaa delete, delete, intaasumaan soo qaadaynaa, halkan aan soo kusoo bedelaynaa, halkana waxaan leenahay delete. Isna sidoo kale waxaad arkaysaa markaa inuu inoo bedelay, inooga dhigay tabtaas oo kale. Waxaad u baahan tahay labadaba center baad soo dhex dhigaysaa, echo center, ama adoon center kaba soo dhigin, kii horena centerka laftiisa ka masax. Waxaan tegaynaa CSS styleka, TDS-ka, waxaan leenahay text align waa center, intaasun baan leenahay. Mar labaad soo gejiyo, waxaad arkaysaa markaa inuu bartamaha geynayo, text align center. Sections, statics, Waxaad arkaysaa markaa inuu laftigeedii uu bartamaha geeyey. U fiirso, bartamaha ayuu saas ku geeyey. Marka iminka waxaan u baahan nahay, ama cashirkeena kan xiga insha Allahu tacala, waxaanu sameyneynaa in marka uu qofku gujiyo ama aad gujisid tan ama tan inuu delete gareeyo ayaynu u baahan nahay. Calaamadan pencilka waan ka qaadaynaa, waayo backgroundka inaga kharibaysaa. Marka waxaan hayay mid kalan hayay oo ahayd 12 images. Waxaan hayaa edit ph pinkaas ayaa ah backgroundkiisu aanu caddaan ahayn. Image editkaas inoo soo qaad, right click, rename. Intaasaan soo qaadaynaa, waxaan soo dhex dhigaynaa halkeenii kale, filekeenii catfan. Halkan delete uu yahay baan halkaa ku bedelaynaa, intaasaan ku bedelaynaa. Markaan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa marka inuu calaamadii buugga inoo soo saaray, backgroundkiisuna marka uu sax buu yahay, uu isku hagaagaya, wixiiba saas u wada qurux badanayaan. Haddaba insha Allahu tacaala cashirkeena kan xiga waxaan uga eegaynaa sin uga faaidaysanayno badhinka ama sectionka delete aan uga faaidaysanayno, aan u fulinayno. Saasi ka faadaysi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.